Maanta waxaynu ka hadlaynaa wafdigii shalay tagay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Wafdigaana dhowr qaybood oo ka koobnaa, sida taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, taliyaha ciidanka sirdoonka iyo weliba wufuud kale. Waxaynu kalenu ka hadli doonnaa barasaabka gobolka Awdal ee maanta xilkii la wareegay iyo waxyaalaha laga rabo inuu qabto. Videogan si qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba waxaa cajaa'ib leh, taliyihii guud ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland iyo wafuud kaloo la socotay uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qadar Xuseen, in arrimaha Saylac ka taagan darteed ay ugu amabaxaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa la yaab leh, annagoo ah xukuumad madax bannaan oo la yidhaahda Somaliland, saraakiisha sarsare ee ciidanka sirdoonka iyo weliba militariga in ay tagaan magaalada Jigjiga ee xagga amniga xuduudaha Somaliland iyo dalka Itoobiya ay kala hadlaan Cagjar. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allaha, waayo waxaa loo baahnaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland waa inan yar, waxaan la doonaya inuu heer sare gaaro, laakiin hoos buu isku soo dhigay. Wuxuu u dhigmaa taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya inuu kala hadlo arrimaha militariga iyo amniga taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somalilandna dhigiisa taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Itoobiya inuu kala hadlo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Haddaba bal u fiirsada haddaba. Laakiin macal asaf waxaan aad aad uga xunnahay, waxaad moodaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu nagu soo koobay maamul goboleed. Amniga Saylac sidee baan Cagjar kala shiri karnaa annaga? Ila waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda dalka Itoobiya. Caqabadaha haysta Somaliland caqabadahaasaa ka mid ah iyo qaar kaloo badan. Waxay ahayd dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in aynu kala hadalno xuduudaha aynan la wadaagno dalka Itoobiya, ama ha noqoto dhankan galbeedka ama ha noqoto dhanka bariga, dhankay doontaba ha noqotee. Laakiinse Cagjar waaba ninka maleeshiya beeleed siiyey ugaaskii Ciise. Markaasay saraakiisheenii sarsare waxay u tageenba ninka la yidhaahdo Cagjar. Bal u fiirsada haddaba, tusaale ahaan maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, ile Soomaaliya ka tirsan yihiin, iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya way wada hadli karaan xagga amniga. Bal u fiirsa haddaba, ilaa kuwaana Puntland Soomaaliya ka tirsan yihiin, dowlad deegaanka Soomaalidana Itoobiya ka tirsan tahay, haddii xagga amniga way ka wada hadli karaan. Laakiinse annagu maamul goboleed ma nihi. Xukuumaddan iminkana oo Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahay waxay noola isticmaalaysaa ama shacabka ay ku bahdilaysaa ee Somaliland deysarka sida maamul goboleed inay u dhaqanto. Annaga ma Galmudug baynu nahay? Waa may. Ma Hirshabeeleynu nahay? Waa may. Ma Puntland baynu nahay? Waa may. Sababta amniga Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda lagala hadlayo maamul goboleedka Soomaalida ee dalka Itoobiya DDS maxay tahay markaa? Marka taas waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro meel alla meelo u wada waddankan ma jirto, lugooyo mooyaane. Waxaan aad iyo aad ugu taxsiideynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee qabka leh ee maantana qabkooda xukuumaddan iminka garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro jibisay, waayo qabkii iyo gobonnimadii ee aad laheedeen reer Somaliland iyo dalnimadii madaxa bannaanaa waxaasoo dhan isku fuuqsaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Bal qof kastoo Somaliland deysara marka la yidhaahdo taliyihii guud ee ciidanka militariga, taliyihii ciidanka sirdoonka iyo ninkii aad garanayseen ee Qadar Xuseen ahaa eegada ee wasiirka wasiirada ahaa ayaa amniga Somaliland iyo Saylacba kala tashanaya ama kala hadlaya Cagjar oo maamul goboleed ka tirsan dowladda dalka Itoobiya dhacdo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay inuu maanta sida maamul goboleedka uu dhaqmayo ee dalka jaarkeenuna ee Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba, birina waxaa dhacaysa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland ah, inuu la kulmo Cagjar oo amniga iyo ganacsiga kala sheekaysto.
Halkii loo baahnaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya inay kala hadlaan waxaasoo idilba. Maca alasaf, 500% waan ugu tacsiyadeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nama soo marin xukuumadihii hore, waxaanoo kale ma aysa samayn, Somalilandna ma aysa arag. Marka Cabdiraxmaan wuxuu inoo wadaa kun federaal oo dadban baynu ku jirnaa iminka, laakiinse shacabka Somaliland inay ka hortagaan waa mid muhiim ah, waayo dowlad iyo dowlad baynu nahay annaga Etoobiya. Eegada, dowladda dhexe Etoobiya iyo dowladda dhexe Somaliland unbaa wada hadli kara bes. Wax la yidhaahdo maamul goboleed ee wada hadli kara ma jirto, eegada, oo Etoobiya ka tirsan. Taa marka halkaasee kaga tagay khasaaraha Cabdiraxmaan Ciro inoo keenay iyo sumcad xumada. Barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, maanta ayaad la wareegtay xilka. Waxaanu leenahay, Cabdirashiid, waxaa tahay barasaabkii gobolka Awdal, sidaa darteed gobolka Awdal rag baa u tashaday, raba inay sidaa u kala rogaan, laakiin horaa loo yidhi xukun jilicsan iyo qoyonisa. Waxaanu leenahay, Cabdirashiidow, cidda nabadgelyada qalqal gelinaysa, rabta inay Somaliland qayb ka mid ah sidaa inay u rogto, khaasatan gobolka Awdal, in aad gacan bir aad ku qabato. Jiljileec looma baahna, jiljileec looma baahna, waayo qarankan sida adigu aad sheegtay maanta marka xilka lagugu wareejiyey, reer Awdal ayaga ugu lex jeclo badan Somaliland. Sidaa darteed inta wax magaratada ah rabta inay gobolkan rogto, rabtana qorshahooda inay Somaliland ka jaraan, waa in aad sharciga la tigsatahay oo gacan bir ahna aad ku qabataa. Haddaad gacan bir aad ku qaban weydo, waxaynu u aragnaa